Sarkaalkii ugu weynaa ciidamada huwanta oo ka baxsaday magaalada Laascaanood, iyagoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyay barashar iyo cadaadis ku hayay kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Saraakiisha ugu badneyd ciidamada huwanta ayaa la sheegay in ay hadda ka baxsadeen magaalada Laascaanood, iyagoo ka baxsaday inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku dhigaan, maadaama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kala badh la wareegeen magaalada Laascaanood, iyagoo huwantiina ay dul heehaabayaan magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo afar tijaabo iska kaarakooniyey doonayeen in ay barashar iyo cadaadis ay ku hayaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Huwanta oo ayaamihii ugu dambeeyey nafla caarid ku hayd magaalada Laascaanood ayaa la sheegay inay hadda qorsheynayso in ay ka wada baxdo magaalada Laascaanood, maadaama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u awood sheegteen kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Garaadada beesha Dhulbahanto ayaa garan waayay allaya meel ay kaga baxsadaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantii ay meel walba ay iskaga keeneen ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay afka iska wada mariyeen. Kooxihii huwanta ayaa la sheegay in ay haddaba garan laayeen allahiya xalka ay kaga baxsan lahayeen magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga awood bateen magaalada Laascaanood ay kana xoreysteen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ballan qaaday in ay ka xoreyn doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood muddo 7 cisho gudahooda. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhaqdhaqaaq militari ka wada ayaamihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in ciidamadii ugu badneed abid ay kasoo ruqaasadeen aaga Goojacade, iyagoo usoo ruqaasaday duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada aadka u tiro badan ee dul huwanaya magaalada Laascaanood ayay xamili kar laada kooxihii huwanta ee ka dagaalamayay magaalada Laascaanood. Saraakiishan ugu badan ee baxsatay ayaa la sheegay in ay ka baxsadeen sidii aanay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay u qaban. Kooxaha huwanta ayaa haddaba nafla caarid ku ah magaalada Laascaanood, maadaama dagaal wal ay qaadaba ay ku jabtay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay kaga awood bateen. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay inay afar tijaabo kaarakoonaha ay ka joogaan, ayna doonayeen in kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ay dhexda gashadaan. Garaadadii beesha Dhulbaanta ayaa garan laaya xalkii ay ka gaari lahaayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadada ayaaba kulan degdega hadda iskugu baaqay, ayna doonayaan in ay ka arrinsadaan xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood, maadaama huwantii ay dhan walba iskaga soo bahaysteen dagaalka lagaga adkaaday. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa qoondaynaya in ay hadda qaataan nabadda ay mar walba ugu baaqaysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadada ayaa la sheegay intaa wixii ka dambeeyay aanay magaalada Laascaanood aanay usii burburi doonin kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Shacabka reer Laascaanood ayaa si fiican usoo dhaweeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay in ay u darsadeen maadaama kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ay ku hayaan shacabka reer Laascaanood kufsiga iyo dhaca iyo boobka iyo dilalka qorsheysan ee habeen walba ka dhaca magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay in ay xataa macalaa garaadada ay ka sifayn doonaan magaalada Laascaanood. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa sheegay inay doonayaan in kooxaha huwanta ee soo hadhay ay hubka ka dhigaan, ayna ugu baaqaan in ay nabadda qaataan, maadaama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay iska celin kari lahayn kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guulo horle ka gaadhayay kooxihii huwanta ee ka dagaalamayay magaalada Laascaanood ayaa iminka keliya ta doonaya in ay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood, ayna kuna soo celiyaan amniga ay marka horeba lahayd magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood oo noqotay in ay kooxaha huwanta ay iska yeeshaan ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan in ay hadeer kala soo wareegaan gacanta ay kuna soo celiyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiishan aadka u tiro badan ee ka carartay kooxaha huwanta ayaa dhabar jab ku ah garaadada beesha Dhulbaanta iyo huwantaba, maadaama ay saraakiishan ahaayeen saraakiishii horkaci jirtay kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay in ay saraakiishani ay qoodayn jirtay dagaalada gaadmo ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo qaado. Saraakiishan ayaa la sheegay inay hadeer u baxsadeen xagga iyo Puntland. Waxaa kaloo ay saraakiishani sheegeen in ay kala baxsadeen kooxaha huwanta hub iyo dhaqaale. Waxaa kaloo ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegeen in ay ciidamada huwanta intii nabad ay doonaysa isku soo dhiibi karto ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta oo ayaamihii ugu dambeysay isku soo dhiibaysay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay dagaalada ay qaadaan lagaga adkaado.
Ay kuna jabtay kooxaha huwantii. Huwanta ayaa la sheegay inay huwan badani ka goosatay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhinacooga ay u goosteen. Dhabarjabka kasoo gaadhay kooxaha huwanta maalinba maalinta ka dambeysa ayaa isu soo taraysa, iyagoo magaalada Laascaanood heeda daabku naflacaaridna ku noqday magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay go'doon ku rideen kooxii huwanta ee ka dagaalmayay magaalada Laascaanood. Huwanta oo ayaamihii ugu dambeysay naflacaarid ku ah magaalada Laascaanood, iyagoo garla allaya sida ay kaga baxsan lahaayeen magaalada Laascaanood, maadaama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u awood sheeganayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu baaqay kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood in ay dhammaantood hubka dhigaan ayna iskuna soo dhiibaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garaadada beesha Dhulbaanto oo dhaqaalihii ugu badnaa ka heli jiray dagaalada ka dhaca magaalada Laascaanood ayaa la sheegay inay haddeer dhaqaalihii ka goosteen dowladaha shisheeye iyo dadkii qurbo joogta ahaa. Waxaa kaloo ay garaadadu hadda ay ka fikirayaanba in ay lacagtii ay qaadan jireen ay ka goodo, maadaama ay dagaalkii ay ku jabeen lagagana adkaaday dagaaladii ka socday magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo la sheegay in ay garaadadu hadda ay doonayaanba in ay miiska wadahadalka la soo fadhiistaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, taa beddelkeygana halkii ay dagaal dooran lahaayeenna ay doortaan nabadda ay mar walba ugu baaqayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta oo la sheegay in ay haddeer magaalada Laascaanood dhammaantood kusii wada dabar go-een, meedadkooguna ay yaalaan magaalada Laascaanood, maadaama ay haddeer iyagu ay ku tahay nafla caarid. Waxaa kaloo la sheegay in ay huwantu qoondaynayso in ay calanka nabadda ay ka babiyaan magaalada Laascaanood, taa beddelkeyga la dagaalankii ay la dagaalami lahaayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay la dagaalamin, keliyata ay qaataan nabadda ay mar waliba ugu baaqiso xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.